Raxiim. Ugu horeyn waan u hambalyeynayaa Radio Daljir iyo waxa weeye shaqaalaheeda kala duwan, gaar ahaan Najiib oo run ahaantii ah shaqsi qiimo badan oo kana mid ah ardaydii anugu aan macalinka usoo noqday. Najiib, waa mahadsan tahay. Macalinku ereyo badan baa lagu qeexaa. Macalin waa bare marka koowaad, macalin waa barbaariye, macalin waa aabbaha labaad ee ubadka, waa hooyada labaad ee ubadka, macalin waa shamac ka ifa dhammaan bulshaweynta adduunka meel kastoo ay ku nooshahay. Waa qofka guri walba oo Soomaaliyeed ama guri walba oo adduunka ku yaalla u daara iftiinka. Maxaa yeele waalidku waxa uu dhalaa ubad, ubadkaas cidda maskaxdooda waxa weeye cilmiga iyo aqoonta adduunka taalla kasoo burqanaysa qofka ku shubay oo baraha ah waa macalin. Waa mahadsanta.
Waayahay ustaad, marka laga soo tago inaad faham naga siisay macalin, haddana sanad walba haddaanoo kale waa maalin loo asteeyo macalimiinta. Maantoo kale maxay uga dhigan tahay macalimiinta Soomaaliyeed ama ardayda ama waalidiinta?
Maantoo kale waa maalin ku weyn macalimiinta. Waa maalin macalinka la dareensiiyo shaqada qiimaha leh oo u hayo bulshada. Waa maalin macalinka farxad lala qaato. Ardayda kala duwan waxa weye daafaha adduunka ku nool ay la farxaan macalimiintooda, dhiirigeliyaan, u sheegaan inay waxa weeye maanta ay maalintoodii tahay, farxaddaasna ay kala qayb galaan. Macalinkana la dareensiiyo shaqada uu hayey abaalkeedii, walow aan macalinka abaalkiisa la gudi karin, haddana in la dareensiiyo macalinkii farxadda maalinkaas lagala qayb galo, loo hambaliyeeyo, lagu dhiirigeliyo shaqadiisa inuu waxa weeye meeshii kasii wado.
Waayahay, marka laga soo tago arrimahaas, iskuulkani aan ku sugannahay saaka ee Puntland iyo adiga ka Cabdulaahi ahaan, fac ahaan inta macalinimadaada waa isleegyihiin basaan filan. Intii aad macalinka soo ahayd, bal waxaad noo sheegtaa hal iyo laba waxyaabaha maamulaha farxad geliya ama macalinka farxad geliya ka Cabdulaahi ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, waa su-aal qiimo leh. Run ahaantii waxaan filayaa hadda muddo ka badan 15 sano baan fiildiga macalinimada ku jiraa. Intaas waxaa weeye aan ubad hortaagnaa waxbarayay, macalin soo ahaa, maamulo soo ahaa, jiil waxaa weye soo saaraynay. Macalinku waxyaaba badan baa farxad geliya. Macalinku dareenka ardayda markuu ardayda soo dhexgalo oo uu shaqada macalinimada soo dhexgalo, run ahaantii wuxuu dareemaa farxad. Xitaa hadduu marka hore xanaaqsanaa oo motion kale ku jiray, motionka ardayda markuu soo dhexgalo waa isbedelaa macalinku. Maxaa yeelay ilmuhu waxa weeye ku farxad geliya, waxbarista laftikeeda farxad ah. Jiilka uu soo saaray oo waxa weeye macalinka dhiirigelinaya, kursiga uga kacaya, salaamaya, sharfaya, ayadana maxay tahay macalinka farxad. Waxaa farxad u ah macalinka ardaydiisii oo heer sare gaartay oo waxa weeye meelo kala duwan ka muuqanaysa markuu arkana waa u farxad. Meelahaasoo dhan macalinka waxa weeye way farxad geliyaan, shaqadiisuna way farxad gelisaa. Markastoo macalinka waxa weye macalinimada uu hami u leeyahay oo ka dhex shaqaynayana farxad bay u tahay.
Ugu dambeyn, maxay tahay 21-da Nofembar, maalinta macalimiinta adduunka, annagoo ku sugan kuna sugan iskuulka hoose dhexe sare ee Puntland farciisa magaalada Gaalkacyo, dareenka bulshada Soomaaliyeed ama caalam weyne ama cid kastoo maanta muuqaagii magacaa garanaysa fariintaada gaarisa la wadaagaysa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed, reer Puntland, reer Gaalkacyo, reer Mudug, waxaan leeyahay macalinku waa barbaariyaha ubadka. Wuxuu u baahan yahay shaqada macalinimada oo la hayaa waa shaqo aad u adag, aad u adag run ahaantii. Sidaasay tahay waxaa laga yaabaa in dad badan oo macalimiin ahaa filliga macalinimada ay ka baxaan sababo la xiriira waxa weeye shaqada oo adag iyo tixgelin la-aan iyo waxa weeye macalinka oon ka warqab helin, macalinka oo aan promotions ka helin xag waalid iyo xag dowlad intaba. Waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda, waalidka, bulshada dhammaanteed in macalinku meel kasta uu joogo la garab istaago, shaqadu hayo lagu dhiirigeliyo. Xubnaha kala duwan ee waxaa weeye dowladdu iskoolada iyo waalidiintuba iskoolada yimaadaan, Macallimiinta shaqada la qabtaan. Waxaa laga yaabaa 30 sano ama 40 sano ka hor macallinku inuu ahaa keliya macallin. Maanta macallinka joogaayey waa macallin, waa waalid, waa barbaariye. Waxaa laga yaabaa ilmihii guriga lagu xallin waayey inuu asagu iskoolka ku xalliyo, oo waxa weeye shaqadii waalidka qayb ka mid ah bay xitaa hadda macallimiintu hayaan. Marka in shaqada macallimiinta lagu dhiirigeliyo, waxa weeye abaalmarinaha noocaas kale oo ardadu marka ay sameynayaan kale lagala soo qayb galo, farxaddooda lagala qayb galo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in macallimiintana ku dhiirigelinaya, iyagana ugu baaqaya in iftiinkaas ay soo saarayaan aysan ka daalin, ka caajisin, shaqada macalimada horey loo wado. Wadanku waxa ku dhismaa waa aqoon, aqoontiina waxa bilowgeeda haya, furaheeda haya waa macalinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.